Dowladda Qatar waxay ogolaatay in duulimaadyo toos ah oo gaar ahi ay ka yimaadaan Israa'iil, kuwaasoo u furnaan doona taageerayaasha Israa'iil iyo Falastiin oo imanaya koobka adduunka, sida uu sheegay xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Laakiin heshiiskan ayaa bixiyey faahfaahin yar oo ku saabsan sidii ay hal diyaarad ugu safri lahaayeen Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo tobannaan sano dagaal ka dhexeeyey, kuwaasoo iminka diyaaraddaas ugu safraya koobka dunida oo markii ugu horreysay lagu qabanayo dal Carbeed. Ku dhawaaqidda taariikhiga ah ee maanta ayaa bixisay gogol lagu hagaajinayo xidhiidhka Bariga Dhexe oo dhan, ayuu yidhi Gianni Infantino, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee FIFA. Heshiiskan, Israa'iil iyo Falastiin waxay awood u yeelan doonaan inay si wada jir ah u duulaan oo ay ku wada raaxaystaan kubadda, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Bayaan ka soo baxay FIFA waxaa lagu sheegay in duulimaadyadu ay ku xidhnaan doonaan shuruudaha ammaanka ee Israa'iil iyo awooddooda shaqo, waxaana hadallada hore uga soo yeedhay Israa'iil iyo Qatar oo aan lahayn xidhiidh diblomaasiyadeed ay caddaynayeen sida dhinacyadu ay u kala fog yihiin. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid oo xilka ka degaya ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo aan soo hadal qaadin safarka Falastiiniyiinta ee tartanka oo bilaabmaya 20-ka Noofembar. Sarkaal ka tirsan dowladda Qatar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP, Qatar waxay u gudbisay Israa'iiliyiinta in xaalad kasta oo ku soo korodha Qudus, Gaza ama Daanta Galbeed inta lagu jiro waqtigan ay baabi'in karto heshiiskan oo ay ku jiraan duulimaadyada tooska ahi. Qatar waxay ku cadaadinaysaa Israa'iil inaan wax waxyeello ah la gaadhsiinin Falastiiniyiinta muddada heshiiskani dhaqangelka yahay oo ah inta uu socdo koobka dunidu, haddii kale ay ka laabanayso heshiiska Qatar. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in in ka badan 10,000 oo taageerayaal Falastiiniyiin ah iyo Israa'iiliyiin ay heleen tigidhada tartankan oo socon doona 29 maalmood. Sida ku cad heshiiska martigelinta koobka adduunka, Qatar ma diidi karto taageerayaal ka socda waddan kasta. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.